Inay waxa walba waxay yihiin, walaal, waa aragnaa, annaguna waan aragnaa, ummadduna way arkaysaa waxay tahay. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Dacarow. Laakiin bulshada iyo dadka kale reer Somaliland waa dad xadaarad leh, waa dad sharaf leh, waa dad aad u taqaanan yahow meel walba inay ay yihiin dad meeshii ay maraanba ay magaalayn kara oo dad bulsho ah ay yihiin. Marka waxaas wax saa waxa weeyaan fadeexadu way iska badan yihiin, Dacarow, tan oo keliya ma ahaniyo dowladdana na waxaa magaranaysaa u ah.
Aad iyo aad iyo aad. Qof kalaan siinayaa, waad mahadsan tahay. Runtii xaqiiqadaad ka hadashay, Allaha ku sharfo. Dadku marka ay wax qabsadaanna waa in runta laga sheego. Bulshada marka beenta loo sheegaya la qaldayana waa in runta loo sheego. Dee qofkii qabyaalad ku taageersan waa ku taageeri karaa oo wuu ku raaci karaa, waa qof maskaxda madoobato, caqligu ka degay oo caqligu ka istaagay waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saaxib, aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabnaa bal horta bulshada in la yidhaahdo, war 34 sannadood baad adigu xeedho salkeed fadhidayey, maantana tanaan laguu sheegay, ma ku sii soconaysaa mise waad ka joogaysaa? Okay, Sabrina, ku soco. Sabrina, may maqlaysaa? Okay, Sharaf waa Soomaali, ku soco. Walaashay, soo dhawow. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya shaashada garaaca. Waxaan rabnaa, anigu cidna ma caayayo, cidna uma gafayo, laakiin dadka caqligooda lagu ciyaarayo ee 34 sannadood caqligooda lagu ciyaarayay ee maantana derbiga soo taabtay baa waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo. Waad horumarteenoo diyaaradahan idiin keenay, Ilaah baan idinku dhaarshiyey. How you feel? Saad feeling garaynaysaa? Maxaad dareemaysaa adigu? Maxaad isdhihi kartaa adiga haddii Aabay Hodan, soo dhawow.
Dacaro. Dacaro, fiiri, amuusan Muuse waxaa la yidhi gaalka dalgarkiisa sii. Muuse amuba diyaaradan isagu uu iskaga tegay inuu iska korkoro, iska fiiriyo bal inuu still pilotnimadiisii wax ka keemaya, mataqaanaa, wax ka jiraan, uu weli wax ka hayo. Dad kale ay kasoo duubteen, isaguba ulajeedada ula jeedin, like Edno kale ay khaladkaa gashay, ay waxaa wax uga dhigtay. Anuu hadda baaskiil oo kalean wadi jira markaan yaraa, haddaan hadda isku fiiriyo inaan baaskiilkii wado, qof kale iga duubto, ama sheekadu taa ahay mise isaga ruuxiisaaba promote garaynaya sheekada? Oo dhahaya waa
Wallaahi horta horta Muuse iyo Adna waa isku caqli. Anaa hadda runta kuu sheegaya, hadalka ay Adna ku hadashay baana saldhig ka ah, sababtoo ah culumana kama jawaabin, waxgaradna kama jawaabin, cuqaali kama jawaabin, siyaasi kama jawaabin. That means dadka shacabka ah ee bahdilan ee baaba'san ee beenta loo sheegayo, beenta la cabsiiyey, weligoodba iska dariimgaraynayay, in maantana tan loogu daro oon laga hadlin, oo qoftii ugu aqoonta badnayd ee lahayd aniga Ingiriis baa i dhalay, hooyaday baa Ingiriisa lahayd oo Ingiriiskan wax ku soo bartay lahayd, ay ummadii tiraahdo iyadoo raacday maxaa la yidhahdaa, British Airways iyadoo raacda, ay dadka bini'aadanka ee Hargeysa ku nool ay tiraahdo maanta tanaad ku horumarteen. Macnaha waxay aragtaan u malaynayaa dad xayawaana inay u taliso, waxay doonto ka samaysato. That's all. Ah. Anigu midaan aaminsanahay waa midaas maanta, sababtoo ah adiga Hodana oo maanta qof Soomaaliya oo shacab ah oo gabar hooyo Soomaaliyeed ah oo iyadu danaheeda u xamaalata ah, haddii waxaad diyaarad raacdayna aad og tahay, haddii aad tiraahdo ka waran intaad diyaaradna soo qaadato, aad Xamar soo dhex istaagto, aad tiraahdo Soomaaliyaan horumarsiiyey oo aan diyaarad u keenay, bal ka waran? Soo been inaad sheegayso ood ummadda caqligooda ku ciyaarayso ummadda
Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu arrintaa ugu dhaceen mana sameeyeen. Warabulkacba waxaasoo kale yaab waa arrinta iga yaabisay wey. Edna oo maamo dhakhtarada oo maamo mataqaana tan iyo mataqaana sigistigii adduunyada nooc meel ay kasoo arkin ma jirto, level horumar ay adduunyada soo arkin ma jirto, ma fahanti? Inay saa dadku ku dhahdo waa arrin aad u xun bay ahayd, ma fahanti? Oo dhahdo weliba ku faraxsanaada, ku faraxsanaada.
Habeen dhaweed ayaan dhexdii ahayd baan dhegaysanayay, xanuunsatay. Waxay tiri waan xanuunsaday, waxaa la iga helay qabow baa la iga helay, diyaarad baan raacay, London baan tegey, dhakhtarkaygii baan u tegey. Iyadu waa dhakhtarad, fiiri, dhakhtarad isbitaal bay leedahay. Hadda fiiriya, hadalkayga u fiirsada, dhakhtar bay leedahay, doctoresa Adna Aadan leedahay. Isbitaalkeedii way aamin weyday, diyaarad bay qaadatay, way safartay, London bay tagtay, 7 days bay isbitaal ku jirtay. Iyadu kay samaysani waa aamin weyse.
Macnaha dad xayawaanay kan u samaysay, sida xayawaanka dadka loo daaweeyo. South Africa xayawaanka waa la daaweeyaa. Subaxdii haddaa bisadayda qaado, waa lasoo daaweynayaa. Sida xayawaankii bay dadka u daaweysaa. Intaasoo khalad bay gashay oo maray dadka oo ay marsiisay. Dee maanta inay tiraahdo ay la hadasho sida xayawaanka ula hadashay, tiraahdo horumar baan taa idinkaga dhigayaa, la riixayo, waad horumarteenoo waadba fogaateenbe, horumar baan idin gaarsiinay la yidhahdo, ka waran? Ilaahay baan kugu dhaarshay. War Ilaahay yaa yaqaan dadku say wax u fahmaan. Inay dadku wax fahmaan baa la rabaa moogta. Sharaf waa Soomaali, soo dhawo walaashay.
Waa ini salaamay, waa maqlaa dooda meeshay u socoto, meeshay ka socoto. Ninyahow, Soomaaliya Allah u naxariisto. Ani hadda gobol gobol iyo digsi digsi u kala faandhay maaye. Allah u naxariisto. Soomaaliya waa meel dhimatay.
Qac.
Waa meel qabri ku jirto.
Waa Waa gar.
Qabrigaasna waxaa u daliila shacabkii Soomaaliyeeda maaragtay been loo sheega. Marka beenta hadda way iska yeelayaanoo wax qabiil la yidhaaha keliyihii wadnihii uga jiro. Midaan tictor ahayn tictoraan ahuu leeyahay, waa la yeelaa. Midaan barofesoor ahayn barofesooraan ahuu leeyahay, waa la yeelaa. Mid tuuga wuxuu leeyahay dalkan inii maamulaa, waa la yeelaa. Waxaasna waxaa keenaa duugaas ha maamulo intuu nin islaameed maamulo. Wixii dhanba nin islaameedaa laga dhiga. Dalkii, calankii, dadkii aa laisla leeyahay. Soomaali ma aaminsano. Marka waxa waaye waxaan beentu markay kuu gasho, kuu gasho, kuu gasho, waxaa waaye aakhirka adi balanbaalis balanbaalisaa diyaarad ka dhigaya, ma ogta beentu markay kuu gasho. Marka annagina iskama celinayno ummadda meesha ku jirto oo iska celiskiyaaba qabiilku nooga horeeya. Marka waxaa waaye wax kasta waa nugula daya, wax kasta dibaqalooca ma ah waxaa lagaaga dhigaa marmar mas barkee waxaa waaye adaa yeeshe, waa yeeshe, wax kastada raalli ku noqotay wax kasto. Hadda fiiri bahashan yaroo bitaydaahoo la keenay oo ma aragtay wadamadan Talyaaniga oon joogno, beeraha webiga looga boodo, beeraha ma aragtay lo'da iyo lagu aada iyo waxaas iskaba dhaaf, waxaas wax weynba ma ah. Wax ka darana inta nagula suubiyaan yeelanaa annaga Soomaali haddaana. Shirkii Jabuuti markay tageen, marka waxaan inaan ka hadla aniga hadda ma rabo inay been tahayna waa ujeednaa. Laakiin waxaan ka hadlaa Soomaalidan rabaa inaan aqli u celiyo. Waxaan waqtigay naga dhumaayaan ay nimankan asaasaqay oo dal iyo diin iyo dad gatay.
Maya, horta Abaayo, horta abaayo, Ilaahay baa inta ku kaxeeyey buu Yurub ku siiyey, ku geeyey, horumar ku tusay, ummaddu siday u nooshahay ku tusay, oo ma tihid qof meeshii uu ku dhashay ee ku qaangaaray oo ku gaboobay ma tihid. Waxaa tahay qof adduunka maray. Macnaha caqliga maanta dadka Soomaaliyeed loo sheegayo dhibaatada ee lagu dhibaateynayo ee caqligaas lagu xadayo, caqligoodii lagu baabiinayo unbaad ka hadlaysaa. Adigo xumaana ma sheegaysid. Waxaan sheegaynaa waxaana inaysan dunidaba ka shaqaynin baan ummadda Soomaaliyeed gaarsiinaynaa, shacabka Soomaaliyeed. Ma fahmaysaa? War qofka korow maamuudkan bliis.
Daacarow, Dacar, hadda inayna dunida ka shaqeeyeen cunuga 10 jirka aha u jeedo.
Habay.
Waxaan wax shaqeyna waa biteeyaan ku iri. Kolley bitey waa ila taqaan, bitey waa biteyda aad ku dheeldheeli jirtay waa.
Abitey.
Ha, waa bitey.
Abitey waa.
Hadda naga xira, waxaan xire, iska xira markaad soo gashiin hooyow adinkana. Marka tan waa bitey, laakiin waxaan ka wadaa tan mid ka darana Soomaali lagu suubiyaan ka wadaa. Tan waa bitey aan u jeedno, horaanba waa laga fahmaa, way fahmayaan dadka hadda warka dadaboolaan qabiilaa dardara oy dalkoodiyaa la gubaa, dadkoodiyaa la gubaa, qabiilkiaana dardara. Waxaan waa bitey, bitey waa ila taqaan adiga, dhinacaanad igala timid, waa iska bitey. Marka waxba ay tahay male, laakiin waxaan ogahay waxa Soomaaliyu yeeshay oo insaan la yeelo koosgaraynahanba ka wadaa.
Abitey waa abitey.
Ayaa hore markay Jabuuti nimankaana isugu tageen, habe maalintii oo dhan ay saddex nin shiraysa iyo afar waxay ahaayeen moogi. Subaxi wadaadkan ninkan hadda bitayda meesha shalay korkorayaa la diray. Waxaa la yidhi waxaa tegay waxaa waaye odagan Jabuuti, odagan Xasana iyo asaga. Calaasha waxaan ka wadaa sankaa Soomaalida loo mariyaa wax walbana waa yeelan markii qabiilkaa ka tan weynaan ka wadaa. Berri tagaa la yidhi Axmed, maxaa la dhahaa, ninka Itoobiya ka soo saxiix waraaqda Janaayo 1 ah. Markaad soo saxiixda hadhow annagana waa qayqaylaynaa si ay yuhuud ku timaad meeshaa la rabaa, ma fahanta? Marka Masar loo keeno, Masarna yuhuuday wadataa. Taasaan yeelnaan ka wadaa oon qabiil ku raacna. Qaar odagaanay u sacbiyeen hadda shalay bitayda korsanahay, qaar Xasan oo habaar helaah oo halaagahay u sacbiyeen, qaar basiir u sacbiyeen. Marka Soomaalidan ka wadaa tan waaba wax caadi ah waxay ahaayeen. Waxaan bismillaahi waqwaqle damiya waxa iska
Waxaan qofkan muudaan gelinay uu ka soo baxay mana hadlaayo.
Iska tuur, waa la tuuraa, waxuu qasaa, warkau qasaa, waa beentiis, waa la tuuraa, warow ka wadaa. Waxaas la sheegaa dida dadka qabiilaha cudur ku haaya. Hadda odayaashan ma yaqaanaan meelaha wasaqda badan oo socdo, ma yaqaanaan qabiilkii dardare dalkoodii Alla ku diray demi tuur. Marka hadda Soomaali haddaan nahan ka wadaa waxaan u kala sacbinay.
Xasanaa sax sheega, Xasanaa sax sheega, Etoobiyana dhace, Etoobiya badmay ila leeda, say ii dhici kartaa? Waxaan u sacbinaynaa qaaraa waxay leeyihin Xasanaa sax sheega. Ma ninka ii sheeg oo Yuhuudda wata magaciisii oo Falastiin dariskeeda ahay, ejit ma ejit kii haystay arun sheega. Xasan waxau naga celaa cadowga maahan. Wuxuu rabaa kan Ejit markuu soo dego dhulkan oo Somaliland la yiraahdo, markuu soo dego in Yuhuudduna kasoo kordegto. Waxaasoo dhan saddexda nin waxay waagi ay dhiseen waa Axmed ka soo qaad odagan maxay ahaatay Etoobiya jooga oo bad beena loo saxiixay, ku soo dar ninkan la keenay Masar, ku soo xiji kan Yuhuudka ku socda. Waa jid dheer. Marka bitay inta laynii keenay in la yidhaha diyaaradii koraayan oo ilaa xala shaqo ka dhigan waa caadi.
Adiga noloshaa ku dhibtaa umaleeya adi.
Waa kaasa nololow sheega nolosha. War nolol xaadka ogta maandhow, adaaba meelaha ku baahana, iska dhaaf nolol wax kama ogide.
Noloshaa ku dhibtaa umaleeya walaalay. Xasan Sheekh nabadgeli, haddii kale hadeertaanaa dariishada lagu soo garaaca now now, tomorrow xataa maahin hadda.
Dariishadna wax kama oga, dariishadaadu gubatay, adaa waxaad cunto leh. Bal ma ord meel u soo fariisa, dariishada islaameedna garaaci ma kartid sida larlaskaa lagula cararaa. Waxaa naga tuur maafiyada, waa waxa cudurku dilay, cuduraa dilay, iska tuur waxaasoo kale baahiyaa hayse, cuduraa dilay, jiray qabaan, jira Alla kama bixiye, cudur qabiil la yiraa. Wareer dadkan Muqdisho joogad qaaraan ku aruuraysiina hala dhaafo. Dadka saan u hadlaayo waay oo laleeyahay hebelaa baahan, ilmaha joornaalistayaasha oo mikrofoonada wata oo dhaha habar baahanaan meel ku ark, oday baahanaan meel ku arkay, shilin yaan la siin, waa been. Dadkan waa dad rufitoryaala hadda soo hadla hadda waxaan laga yaabaa inuu 5 beri wax cunin, asagayaana loo doodaa.
Sharafay.
Haa hooyo.
Weligaa ma aragtay qof, fiiri, weligaa ma aragtay qof maamo inta masaakiin ama qof inta laga soo duubay baahan oo qabiilkiisa intuu soo booday dheheen ama naagaha ama nimanka saan oo kale oo meelahan ka hadlo, annagaa qofka isku qabiila, annaga mataqaanaa, annaga habaysananay qofka yaga kama soo? Weligaa ma maqasheen oo u dooda?
Maya hooyo, bisinka intaad ka maqli Ka maqle.
Ma jirto.
Hadda 10 beri u baahnaa midka ila daaqada lagaaga soo dhaca, daaqad ku gubo.
Heerkaa isaga hadday wax ku dhacaan Xasan Sheikh iyo meeshuu maray iyo wax soo raadsanaya Wadankiisaas ku baabaa, wadankiisiina wax ku gatay qabyaalad, dhakhtar u tago male.
Ilaahay kuu barye. Waxba ma oga waxaas. Qabyaal Asagoo ku adeegsaa wiilkiisa oo ciidan ka dhigtay sargaal oonu weli wax soo baran, wuxuu rabaa inuu beri asaga kasii dhaxlo wiilkiisi. Marka waxasan haddana dhiba 30 sano oo ilmaheena saan u laayo, ilmaheena qabiil ku abuur, wiilkiisa uu rabiyaa haddana hadhow in la yidhaha jenaraal hebel hebel in la yidhaha uu rabiyaa. Marka ninka saas u fikera u ilaahu ilay daaqada lagaaga soo dhaca, asaga ma u daaqada uga dhaco, asagaanba ka fujaa oo cunaaye, baal camal u laqaaye oo dalkiisa gabaaye. Marka
Adiga Yurubaaba gadac gadac u jiiftaa, bal daaqadu kaaga soo dhacayo xageed ya islaam.
Waa eber, waa warkiyaa ka batay, waa qabiilka heerka u gaaraan ka wadaa, qabiilka xaraarka ou gaara, qotada ou gaara, qoto dheer ou gaara. Marka qotadan qof u daacada cunugaanaan ka arkay dacara. War heedha Soomaaliyey, dacar markau soo gala inta wada nimaad almiina waa meel yaroon ka qayli karna, wiilkaasna aan garab ku siino, waxaana u taataabanno hadalnana. Qofka keliya Soomaalinimo maanta ogol waa dacar, inta kale waa dulli. Waa wada arkay meelaha ay ku jiraan, qaar waxaa Daarooday u badaayeen, qaar Isaaqay u badaayeen, qaar Hawiyahan habaaranay u badaayeen, qaarba meelay aadayeen, dadka dalka gubay u kala badaayeen. Lama rabo dacar, waa dhexdhexaad, waa Soomaalinima ka maqan. Wiilkaas aan kusoo wada shamuumno, wax unbaa qof ah afkeeda lala jiraaha un qof maqli doonaa ah markaasaa.
Aakhiru zamankiyaa la joogaa, qofkii xaqa ku hadlayo waa laga carari. Ma taqaanaa, war waa wixii xadiisyada lagu
Waxaa la yiri habaryaray, waxaan waa xaaraan, waxa dhanaa xaaraana. Hadda ka hor aniga xadiisaana ka dhegaysta, war aan sheeko ku maqla maahan, culummadan dhegaystaa, cilmi dhagoodkan aad u dhegaystaa, culummada dhan midba mar Sheekh Mustafkii ii soo galo umul aada culummada ugu xirana, maadaama maaragtay qof weyn oo hadda ilmo koreyn aan ahay oo iska. Marka waxaa la yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiisa saxaabihiisii isagoo meel isla fadhiya, shiiqa aan ka dhegaysta, Sheekh Shibiliyow ahay weliba, khayr Allah siiya haddaana qaldanayn, oo wuxuu yidhi waxaa yimid oo yidhi maxay ahaatay cunug yar aa wax dhagax ul camal tuura saxaabtii nabiga isla fadhiya calayhi salaatu wasalaam, naxariis nabadgeli korkiisa ahaatee. Markaasaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi cunugan wax soo tuura waa xaaraami. Markaasay asxaabti naxeen, nabiyuuna maxaad u tiri waa xaaraami? Markaasuu yidhi wuxuu ka dhalayay aabihiis ah timir xaaraana cunay, shahwo xaaraanhu ka dhalay, timirta xaaraantii la cunay shahwadiisii uu ka dhalay xaaraan tahay. May fahanta hooy? May fahantay?
Ma fahantay? Marka Waxaan dhan waa xaaraan hooyo.
Wallaahi, wallaahi.
Markay 39 sano dad xaaraan cunaay oo xaaraan lagu koraay oo guri la dhacay lagu dhalaay oo gabar la bililqaysan inta la fuula iyadoo la nikaaxsan laga dhalaay, wixii hooye way bateen, tiradii ka bateen. Marka waxaa la rabaa dad yar oo wax soo jiito, dadka qaluubtooda jilcay sida dacara oo meesha u fadhiya inaan kusoo badanno.
Waa runta.
Dacar sabarooba leeyahay. Warkuuna siiyaa, wuuna qanciyaa, Allaha qanciyo asagana, Allaha barakeeyo. Marka hooyoy yaana ka weysan markau noo soo galo. Qof walba intaan qabiil ka hadli lahayn, qof walba wixii Soomaaliya u dan ha sheeg. Qofki qabiil ka hadla oo yidhaahdo qofka dabdaboolaha la arkana, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Laakiin ani waxaan qabaa dacar waa meesha keliya aan wax ku fahansiin karna Soomaali, waa barta keliya. Kiisaan u xunne asagaa cawada dambe jilca markuu arka meesha aanan qabiil laga aqoon, asagaa jilcaay in Soomaali dadka maqanta markuu arka. Marka dadka hooyo waxaan ku keenay waa wada wacallo, wacallo xaaraanaho, xaaraan lagu koray 38 sano waddanaan dowlad iyo system iyo kala dambayn lahayn hooyay, kulli xaaraana la siiyey. Wacal markaan ku leeyahay nikaax keliya ma ahan hooyo, xoolo xaaraanaha la cuna, guri la bililiqaystaa la cuna, dal dhanoo la dumiyo, habrihii iyo ilmihii ooynayaana hal qof xoolihiisi cunay, maydad badanaa la dilay. Wixii waxaas ku koray waayo waxaan marka saan u hadlaho daaqada lagaaga soo dhacaa.
Wallaahi waa runta, wax badan Wax badan baa khaldan, wax badan waa in la keeno waxa khaldan waa in
Haa hooye, wax badanaa qaldan. Qabiilka ha layska dhaafo. Wallahi hooye, qabiilka wax ma taraayo. Aniga Soomaaliya 94-tii aan ka soo baxay. Indhahaygan waxaan u taagnaay, indhahaygan waxaan u taagnaa mayd saas lays kor saar saaray iskol 50 may aa la yidhaha, Wardhiigley oo ku yaal. Ninkaas meesha fadhiya ila yaqaane, kolley adigana waa ila taqaanaan u malayha, inkastoo 50 may xilliga dambe cidu ku dhaqmin, dhalinyaro aad ila eg tahay, laakiin un maqal ahaan waa u maqasho, laakiin ninka toos u yaqaan waa ninkaas. Iskool 50 may 470 nin iyo macal naago saas laysu kor saar saara, welina inta lasii dilo korka laga sii saara. Indhahaygan saara, yoomalqiyaama laysoo toosima iskool 50 may oo la leeyahay waa Geedaxeer ma ahaa. Alla odayga magaciisa ii sheega, alla odaygaas magaciisa Geedaxeer, war ii sheeg niyahow, kooba hebelow ii sheeg.
Geeda Qorow.
Dacarow.
Geeda Qorow.
Geeda Qorow, qorowgaas saas laysu kor saar saaray, dhab dhab dhab, indhahaygan saar. Waa kasoo tegay Ansalootiyan soo mar buundadii Ansalooti, 55 qof oo wiil yaroo dhallinyaraa oon da' weyneyn. Markaas dadka magaalada soo galayna ahoo dadka ashaal dhel lahoo cagaaran hugan baradhadhagadhadhagadhadhadhadhadhadha. Allahu akbar! Uqubadaas meelay taal maan dhisi karnaa, aan qurxi karnaa. Ilaahay inuu qurxiyo ama caasimadan Soomaaliya laga raro maahan. War meeshaan uqubadaasaa taal. War Soomaaliya caasimadan ha laga raro. War Ilaahay ha laga cabsado. War waa noo dhammaata. Ayaa hore annagoo dadka dhan ka baxna Cabdulaahi Yuusuf 10,000 markuu ku dilo madaxtooyadii geeyey. Haddana sidii ay noqon doontaa, ishaan u jeedaa Soomaaliya sidii kusoo noqon doontaa. Waagaas Cabdulaahi oo dhintaa alla noo soo bixi, 15,000 aa lagu dilay in madaxtooyada la galo.
Waar Dacar, waan ku salaamay.
Maanta Soomaaliya waa kala tegey.
Ninka Ajuuraan ugu fulaysan, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, Sultan.
Dacargeesi waay wallahi. Waan nacafiyowna na yidhi cafisow naga dalbada inuu waagi dowladeena naga rid waa noo sheegi rag dheh ninka cafiskaa dalbada.
Sultan, soo dhawow. Maxaad ku tiri sheekada hadalkaas?
Waneow, Ajuuraanka kale oo niman adag oo waxa weeye mataqaanaa la yaqaano. Aduu fulay baa tahay, waad dhuumataa moogta. Marka warkaagana wuuna soo gaadhay. Ninka reerkaas ugu fulaysan baa tahay, laakiin fulaynimada laftirkeeda caqli baa ku jira moogta. Waxaa la yidhi fulay hooyadii ma goblanto. Marka wax xun maaha. War waan ku salaamay. Diyaaraddii waa barobagandadii diyaaradda waa la jiidayaa baad weli ayaad adiguna dhinac ka wadaa miyaa?
Ma waxaas.
Dee in la jiidayo waad aragtaayo aysan bulshada waxba tarayninoo qashin nin soo iibsaday ay tahay oo ummadda lagu maran habaabinaye.
Yaa Dacaro.
Maxaad ummadda ugu qarxinaysaa adigu? Ma waxaa tahay
Weligaa airport weligaa airport ma dhex istaagtay, Dacarow?
Aniga?
Ha.
Adiga Dacar maxaa ka rabtaa?
Wallaahi inta aan Wallaahi inta aan airport dhex istaagay Haddaad sagaal waalid intaad soo tirsato maad dhex istaagin saan u malaynayo.
Sug sug, Dacar u kaadi. Dacar u kaadi. Aniga Dacar.
Haddaba waxa weeye diyaaradda tan ugu yar iyo tan ugu weyn intaba waa la jiidaa. Laakiin waa inaad aqoonteeda leedahay si aad u fahanto. Bayloodkii Soomaalida ugu weynaa, Baylot Jeex, uu ka soo hadlay, inaad fideogiisa daawataan jeclaan lahaa ood fahanto aqoonta iyo xigmadda ka dambaysa in diyaarad la riixo.
Marka ma qof baa jiido mise gaari loogu talagalaa jiido? Waa la jiidaa ma cune, maxaa jiido?
Gaari loogu Gaari
Maxaa haga?
Diyaarad la jiidaa Weligay ma arag bisinka.
Waa jiida. Maya, qof waa la jiidaa, laakiin gawaari yar yar oo loogu talagalay baa xataa jadadka waaweyn waa wax loogu talagalay.
Ee waa marka diyaaradda meel geesa laga durjaahay halawdo loo baneeya diyaarad kale.
Diyaaradda diyaaradda gaariga loo baahdo, Hodan, anaa ku fahansiinay. Diyaaradda gaariga lagu jiido waa diyaaradaha waaweyn ee xamuulka maaragtay.
Waa fiiri Sultaanow, ummad Soomaaliyeed aad la hadlaysaaye. Fiiri, ummad Soomaaliyeed oo wada aqoon labaad la hadlaysaaye.
Tan laba qof baa ku filan.
Bal ka dhaadhici diyaarad in la jiido.
Maxaan ka dhaadhiciyaa?
Waa la ogyahay.
Xaalku waa hallaaba.
Maxaa lagu jiidaa? Sidee loo jiidaa?
Bismillaahi raxmaan.
Sababta loo jiidaa maxay tahay?
Abitaydan dadka ha u nuurinina, Ilaahay ka
Waa kuu sheegaya. Waa sheegaa, si fiican baa u sheegaa, hal is dhegeysta le. Diyaaradda qaab loo brograamiyaa jirta. Diyaarad hadda waxa weeye adduunyada ka jirta oo loo sameeyey reverse ama gadaal gadaal inay u baxdo horta ma jirto. Diyaaraddu markay dhulka soo istaagto looma wadan karo diyaaradda sidii gaariga looma wadan karo. Diyaaradda shaqadeedu waa in hawada lagu maamulo. Dhulka hadday timaado dad baa gacanta ku qabta, kuwooda xamuulka ee waaweyn ee culus ayna dadku riixi karin. Waxaa sida inantu hadda sheegaysa, gaari yar oo dhulka u dhow baa jira oo Hargeysa u yaalla, airportka u yaalla, laakiin waxaa loogu talagalay diyaaradaha waaweyn ee xamuulka inay jiidaan baa loogu talagalay oo runwayga ka saaraan.